Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID ku eedeeyey qodobo ka mid ah qodobadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinaysay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID looga baahan yahay inuu xaqdhowro qodobadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysay xisbiyadii xukuumadda, waxaana uu yidhi:
Waxaan dhegaystay mar dhowey, daawaday muuqaal aada baahisay oo aad gacanta ka qabateen guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Waraabe oo uu kaga hadlayey kala soo jeedintii ay soo jeediyeen odayaashii isxilqaamay. Muuqaalka waxaa iiga muuqday hadallo leh una muuqda kuwo sii kala geynaya xisbiyadii iyo dadkii ka shaqaynayay hawshan oo ay ka mid yihiin guddigii isxilqaantay odayaasha ahaa. Kuwa hadalladaasoo ah hadallo leh aflagaado, leh hafar, leh sumcad degis, leh ceebayn, asalkooduna uu yahay jebin uu isla maantaba, iyadoo hal saacad laga joogo markii ay ku dhawaaqeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cira uu ku dhawaaqay inay ogolaadeen kala soo jeedintii odayaasha, iyadoo saacad keliya laga joogo in ay isla saacad gudaheed ku jebiyeen qodob ka mida qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in aan hadallada ay joojiyaan xisbiyada mucaaradka hadallada aflagaadada iyo xumaynta ah ee ay ka wadaan media.
In xildhibaan, in guddoomiyaha hadalkiisa si fiican baan u dhegeystay, waxa uu ka hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo guddida in uu soo dhoweeyey in hadalkii ka soo yeedhay guddida. In markaadu maxaad ku qoonsata hadalkiisaad ku diidantay?
Hadalkiisa haddaad wada dhegaysatay qaybtiisa dambe oo dhan wuxuu aflagaado toos ah oo bukdi iyo naxli iyo beeni ka buuxdo uu ku daldalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidaad og tahayna go'aamadu ay soo jeediyeen, go'aamadii kala soo jeedintahaa ay soo jeediyeen odayaasha oo ilaa 5 qodob ahaa, qodob muhiim ah oo ka mid ahaa uu ahaa in la joojiyo, ay weliba axsaabta mucaaradka ay joojiyaan, inay joojiyaan aflagaadada, islamarkaana ay maamuusaan oo aanay wax u dhimin meeqaamka golayaasha iyo madaxda qaranka. Durba xisbiga UCID guddoomiyihiisu wuxuu jebiyey qodob ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee kala soo jeedintii odayaasha. Mid kalaan ku daraya, mid kale oo ka khatarsan baan ku daraya oo hadalkiisa ka muuqatay haddii si fiican ay dhegeystaan. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inaan loo baahnayn marka laga hadlayo commissionkii hore iyo commissionka dambe odayaashii, commissionkii odayaashu yidhaahdeen dibaa loo soo celiyey, iyo commissionka hadda jooga ee sharciga ah ee ay yidhaahdeen hala kala diro. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn in la mariyo sharciga. Taasi waxay markhaati cad ka tahay doodiisii hore ahayd ee uu ka hadlay miidiyaha meelo badanna, goobo badanna uu ka hadlay, ee uu ku baaqayey, sheeganayeyna laabta ku garaacayay inuu dalka fawdo ka abuurayo. Dalkan Faysal Cali Waraabe iyo cid la midi midna fawdo kama abuuri karo. Markaad eegto in durbe ay go'aankii kala soo jeedintii odayaasha ay jeediyeen xisbiyada mucaaradka, isla markaana ay sheegteen in aan loola baahnayn sharci in la mariyo oo procedurekii dalka u degsanaa Ay sheegeen inay fududaynayaan. Waxaan u soo jeedinayaa odayaashii sharafta lahaa ee isxiqaamay ee soo jeediyey kala soo jeedinta iyo xisbiyadaba, sorry, raaliga ah, iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaan u sheegayaa iyo dadweynahaba waxaan u sheegayaa in aanay daacad ka ahayn xisbiyada mataanoobay ee UCID iyo Wadani, aanay daacad ka ahayn kelmadihii ay maanta ka hadlayeen ee ahayd in ay aqbaleen kala soo jeedintii, laakiin ay ahayd mujaamalo ay ugu talagaleen in ay usoo bandhigaan masalan xisbiga Wadani dadweynihii taageersanaa ee ka biyadiidsanaa kana calool weydsanaa.
Xildhibaan, haddii mar ay xisbiyadii taageereen oo yidhaahdeen go'aankii guddida waanu aqbalnay, adigu warwarka intan leegaad qabtaa muxuu yahay?
Warwarka aan qabaa waxa weeye, iminka haddaad daawato qaabka uu hadlay guddoomiyaha UCID iyo qaabka uu hadlay ninka la yihahdo Ciro, labadaba waxaa kaaga muuqanaysa inaan aqbalaan ahayn. Masalan iminka markuu hadlayo Faysal Cali Waraabe, dee wuxuu jebiyey qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, isla markiiba wuu jebiyey. Secondly, ta labaadna waxa weeye, wuxuu sheegtay in nimankii la odhan jiray commissionkii hore aan looba baahnayn sharci in la mariyo ee ay xafiiska iska fadhiisanayaan oo iska furanayaan. War wax xafiiska dhaqaya maaha, wax dalka dhaqaya maaha.
Xildhibaan, markaad leedahay waxa uu jebiyey in guddoomiyaha qodobo ay guddidu soo saareen, in maxaa ka mid a qodobaduu jebiyey aad shacabka u sheegi kartaa?
Qodobka uu jebiyey waxa weeye qodobka odhanaya xisbiyada mucaaradkii waa inay joojiyaan aflagaadada ay u geysanayaan golayaasha qaranka iyo madaxda qaranka. Waa qodob.
Markaa isagu aflagaadada
Wuxuu jebiyey qodobka odhanaya waa in sharciga la ilaaliyaa oo sharciga la mariyaa. Waxay muujinaysaa labadaba inuu ka dultallaabsaday, iyadoo aan waagiiba beriyin, isla jarinkii dambeba inay jebiyeen.
In xildhibaan, markaa in guddoomiyuhu isagu waxa uu ka hadlayey in arrimo ay ka mid ahaayeen, muxuu hayde, in madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in qoyskiisu ay hanti badan ay ka tanaadeen. Adu markaa ma eedahaasa diidantay?
Horta anigu mid baan kuu sheegayaa, Faysal Cali Waraabe waxaa la yidhi qof waliba de waxa calooshiisa ku jira uunbaa kasoo uu ka hadlaa. Faysal Cali Waraabe maskaxdiisa waxaa ka guurguuraya mashaariic iyo boob iyo lacag la qaato.
In xildhibaan, adu eedaha aad u jeedinayso guddoomiyaha maxaad wax caddayna u haysaa marka laga yimaado?
Caddaynta aan u hayaa waxa weeye, de anigu waxaa kaa maqan inaan ahaa xisbiga UCID, inaan murashax usoo noqday, inaan dadkii kasoo baxay ahaa, 21kii xildhibaan ee kasoo baxay ee ka yaacay inaan kamid ahaa. Dee dhaqankiisa anigu ma doonayo inaan halka waxyaalaha qaarkood kaga hadlee, laakiin waan aqaanaa Faysal sida uu wax u qaato.